Haweenow, sidaad salaada shuruuddeeda u barataan ee soonka shuruuddiisa u barataan, jalaabiibtiinna shuruuddooda, shuruudda jalaabiibka barta oo korka ka qabta. Waan idiin tirinayaa sideedda shardibe eh, laakiin korka ka qabta. Maradaad xidhanaysana shuruuddeeda haddaanad u eegin, dee jilbaab kuu noqon mayso. Sideedaba gabadhu markay gurigeeda bannaanka uga baxayso, quruxoo dhan baa loo diiday. Waayo gabadha quruxdeedu waa gurigeeda, quruxdeedu waa ninkeeda, quruxdeedu maaha bannaanka iyo suuqiyo aroosyada. Innanka haweenkeenna soo ma ogidin, quruxdoodu waa bannaanka, maaha guriga. Markaasay hadhow odhanaysaa odaygii baa ila guursaday. Marka waalidka ama zawjku ama ninku markuu arko gabadhiisii oo quruxdeedii bannaanka ula baxaysa, dee waa inuu ka qeeroodo. Innanka mushkiladayna haysata iyadoo la arkaya layska daynaya. Waa in la yidhaha joog, bannaanka maxaad isugu qurxinaysaa? Ma bannaankaa laguu qabaa, halkana laguu qabaaye, guriga isku qurxi. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad ku tidhaahdaa liaswaajika, xaasaskaaga, iyo wa banaatika, hablahaaga, iyo wa nisaa'i lmu'miniina, dadka mu'miniinta ah haweenkooda guud ahaan waxaad ku tidhaahdaa, yudniina ay liyudniina, ha ku raariciyaan oo ha ku sii daayaan, calayhinna korkooda, min jalaabiibihinna, jalaabiibtooda korkooda ha ku sii daayaan oo ha isku asturaan. Amarkaasi daalika arrinkaa la soo sheegay oo idnaagaasa, idnaa'u ljalaabiibi calayhinna, inay jalaabiibta korkooda ku sii daayaan oo ay ku raariciyaan, arrinkaa la soo tilmaamay adnaa isagaa ugu dhowaansho badan an yucrafna, bian yucrafna, in haweenkii la garto inay dumar dhowrsoon yihiin oo falaa yu'dayna, kolkaa aan la dhibaatayn. Wa kaana allaahu, ilaahayna waxa uu ahaaday ghafuura, mid dembi dhaafis badan, raxiima, oo addoommadiisa u naxariisanaya. Haadihi alaaya ilaahay nebi Moxamed wuxuu amray, isagoo amarka ku siiyey inuu ooridiisa iyo ubadkiisa ka bilaabo, xaasaskiisa iyo hablihii uu dhalay, kuna xijisiiyo guud ahaan haweenka mu'minaadka ah dhammaantood. Waxaa nebiga amar lagu siiyey inuu haweenka dhammaantood ku yidhaahdo korkiinna jalaabiibta ku dada oo ku qariya oo korkiinna ku astura. Waxaa la raaciyey xikmadda iyo faa'iidada arrintaa ku jirta ee ka dhalanaysa, oo waxaa la yidhi inaad sidaa samaysaan ayaa ugu dhow in laydin garto inaad dhowrsoontihiin oon laydin dhibin. Arrintaasina waaqica bulshooyinka iyo ummadaha way ka muuqataayo, gabadha muslimadii halkaa markay soo marto iyadoo korkeeda iyo jidhkeeda jalaabiib ku qarisay tin iyo cidhibba, way adag tahay dhibaato af iyo adinba in lagula dhaqaaqo, waa ka dhow, yacni way ka badbaadaysaa. Sababtuna waxa weeye gabadha quruxdeedii soo qarisay nin walba wuxuu garanayaa xumaan inaanay u soo bixin, wuu ka baydhayaa markaa. Laakiin taa waxaa ka duwan gabadha gurigoodii ka soo baxda iyadoo quruxdeedii muujisay, iyadoo cadar iyo udguun udgoonkii iyo cadarkii iyo waxaa isku soo buufisay, iyadoo shaarica iyo dariiqa isjajabinaysa oo kolba dhinac u laafiyoonaysa oo waddada u maraysa. Taana dee waraabo walba wuu hunguraynayaa. Kuwal oo qalbiga ka bukaa wuxuu is odhanayaa alla ilaah malaha tan ayaa dantaadii iyo damacaagii ka helaysaa. Ku walba wuu daba dhaqaaqayaa oo afkoodana ka badbaadi mayso, indhahoodana ka badbaadi mayso, gacantoodana ka badbaadi mayso. Sababtuna waxa weeye mid walba wuxuu odhanayaa hadday dhowrsoon tahay quruxdeeday qarin lahayd, laakiin kol hadday quruxdeedii bannaanka ula soo baxday dee muraad kale leeduu is odhanayaa. Markaa ruuxii qalbiga ka bukay indhaha laabi maayo, wuu la raacayaa, inuu daba dhaqaaqaana laga yaabaa. Waajibka haddaba haweenka muslimaadka ah saarani waxa weeye, haweenow, sidaad salaada shuruuddeeda u barataan ee soonka shuruuddiisa u barataan, jalaabiibtiinna shuruuddooda, shuruudda jalaabiibka barta oo korka ka qabta. Waan idiin tirinayaa sideedda shardibe eh, laakiin korka ka qabta. Waayo salaadaadu haddaad garan weydo waxay ku ansaxday iyo waxay kaaga burtaba, oo tidhaa waan tukadaa un, dee salaad kuu noqon mayso haddaanad shuruuddeeda u dhammaystiran. Maradaad xidhanaysana shuruuddeeda haddaanad u eegin, dee jilbaab kuu noqon mayso. Maradii bacadlaha laga soo goostaaba jilbaab ma aha. Maantana haweenka xijaabkii iyo jilbaabkii dagaal adag baa kaga socda. Marka haweenow, shuruudda jilbaabka adkeeya, oo jilbaabkii waa la fudaydsadee dib ha loogu noqdo oo dib ha laysku saxo.
Shuruudda aan tirinayo hadda wakhti uma hayno nusuustiiyo istidaalaadkeeda inaynu isdul taagne, laakiin shardi walba daliil buu ku qotamaa. Laakiin dusha hadda ka xifdiya. Ashardu alawal waa an yakuuna saatiran lijamiici albadan. Shardiga ugu horeeye loo shardiyo jilbaabka sharcinimadiisu waa jidhka dhammaantii inuu qarinayo oo waxba aanu ka tegay, min alqarni ila alqadam, geeska ilaa gomadda, madaxa laga bilaabo ilaa cidhibta halka u hooseysa. Intaa wejiga iyo labadaa cukur ee wax lagu qabsado in badan baynu hore u soo tilmaano. Iyada taasi culimmadu waa isku khilaafsan yihiin, ma waajib baa niqaabka iyo qufaasaynku mise waajib ma aha? Hadda inay sunno tahay oo mustaxab tahay qarintoodu layskuma khilaafsana, laakiin wejigii in la qariyaa ma waajib baa? Taasaa laysku khilaafay, oo culimmada qaarna ay yidhaahdeen maaha waajib, way bannayn kartaa. Culimmada qaarna ay yidhahdeen xataa wejigii iyo kafeynkii bannayn mayso. Markaa bal hadda wejiga iyo labada kaf halkaa ii dhigo, jidhka intii ka soo hadhay an yakuuna saatiran lijamiici albadan, jidhka dhammaantii waa inuu caam yeelo oo aanu waxba ka tegin. Shardiga labaad waa an yakuuna fadfaadan hayra dayiqin. Jilbaabkii waa inuu noqdo maro ballaadhan oo waasaco, dee jidhkeedii ka baahsan oo ka ballaadhan oo wax dhajisoo haysta aanu ahayn. Waayo maradu hadday jidhka haysoy dhajis tahay muujinaya xubnihii gabadha, dee cawradii way sifaynaysaayoo xijaab maradaasi noqon mayso. Hadda ragguna waa la mid, oo raggu cawradooda lagu waajibiyey inay qariyaan. Hadduu dee ninkii ragga ahaa maro yaroo dhajisoo cidhiidhiya oo baryihii iyo meel walba muujinayso bannaanka u soo bixinaysa hadduu xidho, dee waxa weeyaan isaga laftiisu cawradiisii sidii saxdahayd umuu asturin. Oo had iyo jeer jilbaabka ragga marka laga warramayo, hamoodina raggoo waxaad doontaan inaad xidhanaysaan oo idinka waxa weeyaan fasax la idinka dhigay. Ragga laftoodu maryaha ay xidhanayaan cawradooda waa inay qarinayaan. Qarinta cawradana laba dhinac baa laga eegaayo, makshuufna inaanay ahayn oo dee aanay bannaanayn oon la arkayn, mawsuufana inaanay ahayn oo qaabkii ama foomkii aan dusha laga arkayn oo dee qaabkeedii maradu aanay qaabaynayn. Waayo maradu haddii kugu dheggan tahay, dee waaxihii jidhkaaga iyo jawaarixdii xubnihii bay tilmaamaysaa oo sifaynaysaa. Calaa kullin, shardiga labaad an yakuuna fadfaadan hayra dayiq, maradu inay maro ballaadhan tahay oo gabadha jidhkeeda aanay haysan oo cidhiidhi aanay ahayn. Shardiga saddexaad an yakuuna safiiqan hayra shafaaf, in maradu maro adagoo qara leh ay tahay oo khafiif layska dhex arkaya aanay ahayn, oo maradu haba weynaato hana ballaadhnaato, laakiin hadday tahay khafiif jidhkiiba laga dhex arkaya quruxdii, dee xijaab noqon mayso. Marka maro qara leh oo aan khafiif layska dhex arkaya ahayn waa inuu jilbaabkii noqdo. Shardiga afraad anlaa yakuuna ziinatan fii nafsihi, jilbaabku naf ahaantiisa qurux indhaha ragga soo jiidanaysa waa inaanu ahayn. Waayo suurtagal ma aha haweenkii la amray quruxdooda inay qariyaan, maraday ku labisanayeen lafteedii inay noqoto qurux dadkii indhahoodii soo jiidanaysa. Marka maradu mare iska caadiya, ama madow ha noqoto ama caddaan ha noqoto ama midab kale ha noqoto, laakiin midab iska caadi ah oo qurux zaa'ida oo dadku ay soo jalleecaan oo soo jiidanaysa aan lahayn waa inay noqoto. Sababtuna waxay tahay, sideedaba gabadhu markay gurigeeda bannaanka uga baxayso quruxoo dhan baa loo diiday. Waayo gabadha quruxdeedu waa gurigeeda, quruxdeedu waa ninkeeda, quruxdeedu maaha bannaanka iyo suuqiyo aroosyada. Innanka haweenkeenna soo ma ogidin, quruxdoodu waa bannaanka maaha guriga. Markaasay hadhow odhanaysaa odaygii baa ila guursaday. Waayo dee innanka waxaa caado ah gabadhii guriga maraday doontay ku joogaysaa odayga agtiisi, laakiin marka la yidhaa maanta xaafad bay tegaysaa ama aroos bay tegaysaa ama meel kaley tegaysaa, dee waxaa la moodayaa in hadda la gelbinayo oo la guursaday oo la hoynayo. Marka calaa kullin waxaan u jeedaa anlaa yakuuna ziinatan fii nafsihi, gabadha quruxdeedu waa gurigeeda iyo ninkeeda, bannaanka ma aha. Hadda halkaana waad ogtihiin, dee qalad weyn baynu ka fahmay, weliba dumarkeennu ay ka fahmeen. Marka waalidka ama zawjku ama ninku markuu arko gabadhiisii oo quruxdeedii bannaanka ula baxaysa, dee waa inuu ka qeeroodo. Innanka mushkiladayna haysata iyadoo la arkaya layska daynaya, waa in la yidhaha joog bannaanka, maxaad isugu qurxinaysaa? Ma bannaankaa laguu qabaa, halkana laguu qabaaye, guriga isku qurxi. Marka calaa kullin quruxdu waa mamnuuc inay bannaanka ula baxdo. Marka shardiga afraad Anlaa yakuuna ziinatan fii nafsihi, inaanu naf ahaantiisa jilbaabku quruxu noqon. Shardiga afraad, shardiga shanaad, jazaaka Allah khayr. Shardiga shanaad, anlaa yushbiha libaasa alkaafiraat, inaanu shabihin marada jilbaabka ama xijaabka ama huga islaamigii dee maryihii dumarka gaalada ah, oo maryahan gaagaaban ee jidhkoodii aan qarinayn ee gaalada lagu yaqaan, dee waa inaanay yacni dharkii muslimaddu dharkii kaafiradda ee gaalada waa inaanu shabihin. Maanta in fara badanoo haweenka muslimaadku dhar iska gaagaabanoo kuwii gaaladay xidhan yihiin, waana qalad. Shardiga lixaad, anlaa yushbiha libaasa arijaal, marada ay jilbaabka gabadhii ka goosanaysaa jilbaabkaasi waa inaanu shabihin dee labiskii ragga, waayo waa la nacdalay ragga shabaha dumarka iyo dumarka isku ekaysiya ragga. Markaa rag iyo dumar rabbi waa kala soocay oo ma sinna, isku labis ma aha, isku dhar ma aha, waa inaanu shabihin. Aan ku soo celiyo: an yakuuna fadfaad, an yakuuna saatiran lijamiici albadan, an yakuuna fadfaadan hayra dayiq, anlaa yakuuna ziinatan fii nafsi, an yakuuna safiiqan hayra shafaaf, anlaa yushbiha libaasa alrijaal, anlaa yushbiha libaasa alkaafiraat. Waa imisa? Waaye shardiga toddobaad, anlaa yakuuna thawba shuhratin, inaan marada jilbaabku noqon maro ay ku soo caanbaxayso dadka dhexdooda. Salafkuna shuhrada laba dhinac bay ku tilmaami jireenoo fi rifcati wadica, sarraynta iyo hooseynta. Marka maradu wax sarreeyo oon cidibo gaadhi karayn oo dadka ay kaga soo dhex baxayso oo la odhanayo maxay ahayd maradu, taa waa inaanay ahayn. Wax liitoo hooseeyo oon hoosba loo dayin, iyadoo zuhd iyo adduun baan ka zaahidayaa la muujinayo, waxaan dadkuba wax ka dayin oo hooseeyana waa inaanay ahayn. Walaakin bayna dalik, intaa waa inay udhaxayso wax sare oon la gaadhi karayn iyo wax hoose oon cidibo hoos u dayin, labadaa midna waa inaanay noqon. Waayo labaduba shuhro ayay keenayaano, midna waxay ku soo caanbaxaysaa sarrayn, midna waxay ku soo caanbaxaysaa hooseyn. Dee dadka dhexdooda wax wasada, khayrul umuuri awsaduha ayaa la doonaya. Shardiga imisaad? Sideedaad, anlaa yakuuna mutayaban, inaanu jilbaabkii noqon mid la soo udgooneeyo cadar iyo bukhuur iyo wax lamida lagu soo buufiyey. Waayo gabadha waa laga nahiyey inay cadar iyo udgoon la baxdo, haddii kale zaaniyad baaba lala simay. Ayuma imra'atin kharaja, ayuma imra'atin istactarat famarad calaa qowmin liyajiduu min riixiha fahiya zaaniyatun. Saynu hore u soo tilmaanay, toddobadaa shardi mid walba daliil buu ku qotamaa. Sideeddaa shardi mid walba daliil buu ku qotamaa, laakiin waxaynu nidhi waynu soo ikhtisaarinee, qofka faahfaahinta iyo adiladiisa doonaya Jilbaab lmar'ati almuslima lisheikh alalbani iyo kutubta lamida ha u noqdo. Adilada yacni waxyaabaha haweenka ku boorinaya inay xijaabtaan waxaynu soo qaadanaynaa Umu Salama, xadiidkii sunanka ku sugnaa. Umu Salama waxay tidhi markay aayaddan Suuratulaxzaab soo degtay, waa aayaddan caawa aynu akhriyane, kharaja nisaau lansaari kaana calaa ru'uusihina alghirbaanu min alaksiya. Bal siday u hoggaansamayeen inay uga hor imanayn amarka alley u dhaganuglaayeen haweenkii hore. Waxay tidhi aayaddani kolkay soo degtay haweenkii bannaankay haweenkii ansaareed u soo baxeen, iyadood moodda madaxa inuu tuka kaga taagan yahay maryaha madow ay ku soo labisteen darteed. Marka macnaha maryihii jalaabiibtay bannaanka ugu soo baxeen baa madow ahaa, sidaasaa tuka loogu shabahay, ilan tukaha midabkiisu waa madow. Shardina maaha jilbaabkii inuu madoobaado, midabku doono ha yeesho, waa inaanu qurux yeelanuun. Sidoo kale kamaa fi lbukhaari, Caaishana waxay tihi radia allahu canha wa ardaaha: yarxamu allahu nisa'a almuhaajiraati aluwal lama anzla allahu qowlahu tacaala walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina shaqaqna muruutahuna fakhtamarna biha. Caaishana waxay tidhi haweenkii muhaajiraadkii hore Allah u naxariisto, kolkii alla uu soo dejiyey aayaddii xijaabka ee Suuratu Nuur, maryahoodii hoosiyo googoradihii iyo intay googoosteen ayaa ay isku dadeen oo korka ay iskaga dabooleen. Ilan dadan leey ahaayeenoo maryaha shandadaha inooga buuxa may haysan. Marka inay iswada qariyaan markay soo degtay, maryahoodii intay googoosteen ayay xagga sare iyo madaxa iyo jidhkii oo dhan ku soo dadeen. Waxaa markaa maanta haweenka muslimaadka ah laga doonayaa Dee Umu Salame iyo Caaisha iyo haweenkii haweenahaayee hormoodka ku ahaa hanuunka inay ku waahiigsadaan oy diinta kaga daydaan, oo jilbaabkoodu iyo xijaabkoodu aanu hadal gelin oo maalin walba noocan u noqone, sharciga iyo diinta Ilaahay inay u bandhigaan oo ku dadaalaan. Gabadhna waxa lagu qiimeeye ugu horeeya waa xishoodka iyo xijaabka. Gabadh labadaa ka madhan qiimo yeelan mayso. Gabadh labadaa Alla ku manaysto uu waafajiyeyna qiimo ka maqani ma jirta, waa boqorad.